Waxaan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Waxaan muuqaalkan ku eegaynaa ninkii ahaa Haashim oo la horgeeyey maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ee dadka dembiyada culus gala. Haashim wuxuu ka yaabiyey oo uu ka oysiiyey garsoorayaashii fadhiyey maxkamadda. Wuxuu sidoo kale ka yaabiyey oo qaracan horleh uu ku abuuray qoyskii hooyo Waris, gabdhaheeda iyo Deeqa Cabdinuur Qorane. Haddaba muxuu sheegay Haashim? Haashim goormaa xukunka kama dambaysta uu ku dhacayaa? Halkee hadda lagu hayaa? Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo koobayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan kac, salaada soo tuko. Haddii qof rag aad tahay, masaajidka inaad aadda ku qara badan. Qof dumar haddii aad tahayna, gurigaaga inaad ku tukato. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan marka aad dhamaysato iyo hadda aad daawanaysaba, qaybta commentiga aad ugu duceyso dhammaan dadkii uu laayay Haashim ee ahaa hooyo Soomaaliyeed, gabdhaheeda iyo gabar kale oo xiriir uu kala dhexeeyey. Ninka Haashim, daawadayaal, baaritaano ayaa waxaa ku hayay ciidamada amniga Kenya. Ninkan baaritaanadii lagu hayay way ku caddaatay inuu laayay isaga hooyo Waris, Nusayba Yariisay, Aamina iyo weliba Deeqa. Wuxuu ka yaabiyey garsoorkii maxkamadda fadhiyey oo qaarkood ilmada ceshan waayey kadib markii uu sheegay sida uu wax u dilay, qalabka uu isticmaalay, taatikada uu isticmaalay, sababtuu u dilay hooyadan, kadibna gabdhaheedii uu u raacsiiyey. Ninkan ayaa sheegay waxaasoo dhan in si ku talagal ah oo ogaal ah uu u sameeyey, islamarkaana hooyadan markii uu tagsiga ku qaadayay ee gurigeeda uu ka qaadayay, gabdhaha ay ogaayeen. Gabdhaha inuu dila ma rabin, laakiin wuxuu ku fakeray haddii gabdhaha uu dili waayo in hooyadood ay la socdaan qofka qaaday in Haashim uu yahay. Muuqaalkii horey u qabsaday baraha bulshada waxaad ku arkayseen ee liftiga ama elevatorka ama wiishka ay saarnaayeen gabdhaha, Haashim ayaa hooyo qaaday iyagoo leh. Marka halkaas caddeyn in laga soo tixraaci karo ayuu fahmay. Sidaas ayuuna Nusayba Yariisay ceeji ugu dilay, naqaska ayuu ku xiray, halka gabadhan Aamine ah ay la dagaalantay, laakiin marka dambe uu dilay iyaduna. Marka xaajada halkaas ay marayso, wuxuu Haashim sidoo kale qirtay in Deeqa Cabdinuur Qorane oo xiriir jecel uu kala dhexeeyey mar uu doontay loo soo diiday, iyaduna uu fahmay in maalin maalmaha ka mida ay sheegi doonto in ninkan gacantiisa ay ku maqan yihiin hooyadan iyo labadeeda gabdhood. Isaguna wuu raacsiiyey. Marka maxaa dhacay? Ninkii lasoo qabtay ee Kenyaatiga ahaa inuu baabuurka ku qaaday meydka Deeqa oo jarjaran lafaheeda iyo hilibkeeda, ninkii waa la sii daayay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa wararka qaar ee dadka baraha bulshada ku qoraya waaye, dowladda weli warkaas kama soo bixin. Ninkaas waxaa la yidhi inuusan ka warqabin qof Haashim uu dilay in meydkiisa la wado, laakiin bacahii uu ogaa, sidiina uu ku qaaday. Sidaa daraaddeed ninkaas in la sii daayay ayaa baraha bulshada ku qoran, laakiin dhinaca dowladda Kenya war rasmi ah oo ninkaas ku saabsan in la sii daayay in la hayo ma jirto. Maadaama ninkaas uu aad u ilmeynayeyna, waxaa ka muuqatay in kiiska wax badan uusan kala socon, xitaa haddii uu kaalin ku lahaa. Shakiga iyo cabsida taagnayd waxay ahayd: Haashim koox noocee ayaa la shaqaysa? Yaa dadka u dilay? Ileen ninkan waa nin rag ah, toorey wuu soo qaadan karaa, baangaduu soo qaadan karaa, hubuu soo qaadan karaa, bistooladuu soo qaadan karaa, wuu dili karaa. Wax Ilaah baa wax dila, sabab buu u noqon karaa. Laakiin Haashim yaa ka caawinay? Baaritaana la sameeyey, ilaa hadda waxaa la ogaaday Haashim in afartaas qofood gacantiisa ay ku maqan yihiin. Isagana wuu qirtay. Madaxdii qaracna ayay qaarkood la ooyeen fadhiyey maxkamadda, qaar kalena shoog ayayba qaadeenba. Maxaa yeelay dilal way dhacaan Kenya. Qof laba qofood dilay waa la arkaa oo siyaabo kala duwan u dilay. Qof hal qof dilay waa la arkaa oo sabab u noqday, laakiin lama arkin qof afar qofood oo asxaab ay yihiin, ehel ay yihiin, qaraabo ay yihiin sidaan u laayay lama arkin. Haashim marka, Haashim maadaama dembiga lagu helay, qodobo dhowr ah oo dastuurka Kenya ka tirsan ayaa loo adeegsaday. Haashim waxaa loo adeegsaday qodobo dhowr ah oo ninkan 21-ka bishana soo aadan ee January ayuu xukunka ku dhacayaa. Xukunka ku dhici doona wuxuu u badan yahay, Kenya dil toogasho kama jiro, Soomaaliya oo kale ma aha. Dil toogasho Kenya kama jirto, waxay la mid tahay adduunyadaas kale. Qofka dembi markuu geysto xabsiyaa la gelinaya, 100 sano xabsiyaa lagu xukumaya adoo 30 sano, 40 sano jira. Waa cimriga ha ku furta. Marka Haashim waxay u badan tahay in 21-ka bisha Janaayo lagu xukumi doono xabsi daa'in, ama 100 sano lagu xukumi doono, 200 sano lagu xukumi doono. Ninka ah Haashim waxaa loo wareejiyey xabsiga weyn ee Nairobi ku yaala. Ninkan ayaa ka mid a dembiilayaasha sida halista ah.
Kenya dhexdeeda looga soo qabtay oo hadda wixii ka dambeeya si gaar ahaaneed laysaga ilaalin doono dhaqdhaqaaqooda. Ninka ahaa Haashim waa nin mucjiso ahaa. Soomaalida dhan argagax ayuu geliyey, shacabweynaha Kenya argagax ayuu geliyey, laakiin ciidanka Kenya ee sirdoonka way daba dhigteen ninkan. Markii dambe waxay ka soo qabteen xaafadda Istareehe ee magaalada Nairobi ku taala, Isliina aan ka fogeen. Ninkan waxaa lagu leeyahay markii uu baxsadka ahaaba habeenkii magaaladu iska aadi jiray, shaarbiyu iska xiiray, garkii uu iska xiiray. Ninkan waxaa la leeyahay askari ayuu kasoo ahaan jiray dowlad deegaanka. Ninkan waxaa la leeyahay xaaskiisii hore ayuu horey u soo dilay, oo dhakhaatiir 12 ah ayaa ka caawisay oo Etoobiya jooga. Ninkan South Sudan ayuu ka soo galay dhinaca Kenya, sida sirdoonka Kenya ay sheegeen. Ninkan kibaandhaha waddanka Kenya ayuu haystaa. Ciddii siisay baaritaan ayaa ku socda iyaduna, maxaa yeelay qofka markuu Kenyaan yahay ee uu dembi galo, waddankiisuu dembi ka galay. Laakiin qof ajnabi ah oo Soomaaliya ka soo jeeda ama Etoobiya ka soo jeeda ama Suudaan ka soo jeeda ama adduunyadaas ka soo jeeda, sida loola dhaqmayo xukunka waa uu kasii adag yahay. Laakiin mar haddaa kibaandhaha haysato, waxyaabo badanoo lagugu sameyn lahaa, muwaadinnimo in lagugu daya laga yaabaa, laakiin sharciga wuu ku qabanayaa, sababtoo ah qofka dembi galay ee dil geystay meel kale oo ka dambeysa ma laha. Maxkamadaha Kenya marka, maxkamadaha Kenya, daawadayaal, laaluush kama shaqeeyo. Maxkamadaha Kenya waxa Soomaaliya ka jira ee ah hebelow ninkan waa reer hebel, waa laandheere, noo sii daa, $10 milyan oo qaado, $5 milyan oo qaado, kama jirto. Adaa lagu xiraya. Garsoorka Kenya mushaar ku filan ay qaataan. Garsoorka Kenya ammaankooda waa la damaanad qaaday, Ilaah baa damaanad qaaday, dowladdaa damaanad qaaday. Dowladda Kenya waxay aada uga fakartay garsoorka waddankeeda inaysan dad gaajaysan noqon. Kenya musuq maasuq wuu ka jiraa, waa sax, laakiin dhinaca garsoorka haddii lagaa qaldan yahay, xataa muwaadin Kenyaan haddii aadan ahayn oo muwaadin Kenyaan aad isqabataan oo lagaa qaldan yahay, adiga garta lagu siinaya, qofkaasna waa la xiraya. Marka ninka Haashim ahaa dadkii dhan waa uu ka yaabiyey, kiiskiisana waa gabagabo. Ninkan 11 telefoon ayuu watay, daawadayaal. 11kii telefoon dowladdaa soo baartay. Waxaa la tagay shirkadihii isgaarsiinta, waxaa la tagay bangi lacag looga soo diraa la tagay, waxaa la dhegaystay codadkii loo soo diray, waxaa la dhegaystay codadkii uu diray, masajyadii loo soo diraa la akhriyey, kuwii uu diraa la akhriyey. Shaqo badan ayay galeen ciidanka amniga ee Kenya. Haashim dib dambe banaanka uma soo bixi doono sida muuqata. Haashim af libaax ayuu galay. Reerkii gabdhaha la laayay maxkamaddii ku dhex ooyeen markii uu sharaxayay bilow ilaa dhammaad qaabka dilalka uu u geystay, hooyada sida u dilay, Nusayba sida u dilay, sida u dilay Aamina, sida uu u dilay Deeqa. Weliba Deeqa aad bay u aamintay ninkan, aad bay u aamintay gabadha ninkan. Waana uu jarjaray, meydkeedana wuxuu geeyey Langata, qabuuraha ayuu ku tuuray. Waa tii marka dambe la keenayay intay ku tuurta la dhahay tusayay ciidamada ammaanka ee Kenya. Marka Haashim 21-ka bisha January, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, ayaa maxkamad la keeni doonaa, go'aan kama dambeys ah ayaana laga gaari doonaa, kiiskiisana waa uu soo xirmaya. Marka wixii kusoo kordha macluumaad ah maxkamadaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.